Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waa Ustaad Cabdirasaaq, halkaad naga daawanaysaan waa Marwaas Academy. Weli waxaynu ku dhex jirnaa barashada Microsoft Excel. Casharkan afraad ee maanta wuxuu noqonayaa, sidaad ujeedaan cinwaanka, "How to generate barcode in Microsoft Excel". Waa habkaynu u abuuri lahayn barcode Excel markaad ku dhex jirto. Barcode kolley waynu naqaanaa, badanaa businesska waxyaabahaas ayaa loo adeegsadaa. Marka barcode si aad u diyaariso, waxaad samaynaysaa qaababkan soo socda. Intaynu cashirka u gelin, daawadayaasha qaar ee channelka ku xiran ayaa waxay soo weydiiyeen Excelka sida Wordkii, Word oo kale. Hadda markaynu qaadanaynay waxaynu badanaa soo qaadanay basic oo macnaa gudaha aada uma sii dhexgelin. Hadda Excel ardayda igu xiran ama daawadayaasha igu xiran waxay iga soo codsadeen inaan casharada si deep ah hoos aynu usii dhexgalno. Marka codsigoodana waan tixgelinaya, insha Allah. Casharadan waxaan soo qabanayaa in nuxur leh oo anfacaya, insha Allah. Excelka maadaama uu aada u baaxad weyn yahay, inta uu Ilaahay ka ifahansiiyo waxaan isku dayayaa in waxyaabo muhiim aan idinka soo xulo oo aan idin soo gudbiyo, insha Allah. Waadna ku mahadsantihiin sida sharafta leh ila soo xiriirteen. Marka casharkeena aynu usoo laabano barcode sida loo diyaariyo Excel markaad ku dhex jirto. Waayahay, aniga marka hore waxaan diyaarsaday Excel ayaan furtay, waxaana ku qortay qoraaladan hore ayaan usii diyaarsaday. Idinkana sidaas oo kale ayaad sameynaysaan. Tusaale ahaan, aniga hadda waxaan qortay name of item UPC barcode. Itemadii halkan ayaan ku qortay oo hard diska, motherboard, CPU, RAM iyo case. Tiradanna waxaad doonta ayaad isaga dhigan kartaa. Barcodeka waxaad rabta inaad ka dhigato. UPC ayaa ku qoran halkan. UPC kolley waxaa loola jeedo waxaa laga soo gaabiyey Universal Product Code. Universal Product Code ayaa laga soo gaabiyey UPC. Kolley dadka ganacsiga way yaqaanaan. Barcode hadda ayaynu rabnaa inaynu diyaarino. Marka si aad u diyaariso barcode, maxaad samaynaysaa? Qoraalkii hore wuu ku diyaarsan yahay. Waxaan tegayaa godkan barcodeka aan rabo inaan ku diyaariyo, kadibna waxaan qorayaa equal. Equal markaan qoro, waxaan qorayaa quotation mark. Quotation mark kulle waynu naqaanaa. Quotation mark waa calaamadaas. Kadibna waxaan qorayaa star, xidig, kadibna close quotation mark. Waxaan qorayaa and oo calaamad ah, and shift number seven, kule waynu naqaanaa. Waxaan qorayaa B2. B2 waa godkan hard disk uu igu jiro, uu soo calaamadays maada saad ujeedaan. B2 godkan waa B iyo two halkuu ku aadan yahay. Haddana waxaan qorayaa and, calaamadii iyo symbol, calaamadii iyo ayaan qorayaa, kadibna quotation mark, open quotation mark, xidig ayaan qorayaa, haddana close quotation mark. Waaye, intan ayaan qorayaa. Marka waa equal quotation mark star quotation mark and B2. B2 waa godka uu ku jiro qoraalka aad barcodeka ka abuuri rabto. And ayaan qorayaa, quotation mark, star iyo close quotation mark. Intaas markaad qorto, enter ayaad riixaysaa. Enter markaad riixdo, wuxuu kuu soo saaray qoraalkii inta kugu jiray oo labada dhinac ay kaga ka jiraan star ama xidig, laba xidig ay dhinacyada ka saaran yihiin. Intaas markaad diyaariso, fill handle geeskan ayaad imaanaysaa. Fill handle kolley hore ayaanu u sheegnay, calaamadda afar geeska ah. Casharkii saddexaad waxaanu kusoo qaadanay geeskan fill handle in la yidhaahdo. Waad qabanaysaa, waadna jiidaysaa, marka ilaa halkan ayaad ku koobiyeynaysaa. Marka calaamad kasta formulihii hadda oo kale intaynu u diyaarin lahayn, waxaa ka fudud inaad soo jiido. Isla formulihii ayuu siinayaa marka qoraaladii, laakiin hadda qoraalka halkan ku jiro iyo qoraalka halkan ku jiro waa isku mid, qoraalkan iyo kan waa isku mid, dhammaan waa isku wada mid. Marka mid walba godkan wixii ku jira ayuu halkan ku keenayaa, isagoo formulihii hadda aan u qornay barcodeka ayaynu ku qornay oo kale. Ilaan xabad xabad haddaad ugu qorto waa waqti waayo. Intaas markaad qorto ayaa waxaad dooranaysaa qaybtii barcodeka. Waxaad tegaysaa font qaybta la yidhaahdo. Font markaad tagto, inta qaybta C, macnaha A B C D ayay u diyaarsan tahay fontiga. Qaybta C ayaynu tegaynaa, waxaynu ka dooranaynaa CIA fontiga la yidhaahdo. CIA waa kana. CIA markaan click ku dhaho, wuxuu isu bedelay barcode. Qoraalkeeni wuxuu isu bedelay barcode. Marka fontigaas oo CIA halkeen ka keennay? Waa fonta lasoo degsado. Waxaad kasoo degsanaysaa Google, internetka ayaad gelaysaa, waxaad raadinaysaa marka fontigaas.
Waayo, sidaynu ula soo degayno barcode fontigaas, waxaynu sameynaynaa marka hore waxaad gelaysaa browser. Browser ayaynu furanay. Kadibna halkan waxaynu ku qoraynaa DA font. DA font ayaad qoraysaa, enter riix. Markaad enter riixdo, halkan wuxuu kuu soo saaray the font, download fonts. Midkan ayaad dooranaysaa. Markaad doorato, halkan ayaad imaanaysaa. Halkan markaad joogto, barcode qaybtan la yiraahdo barcode ayaad click ku dhahaysaa ama riixaysaa. Markaad barcode riixdo, wuxuu kuu soo saarayaa qaybtan ayuu ku keenayaa barcode. Barcode markaad timaado, qaybtan CIA code 39 ayaad soo degsanaysaa. Marka fontiga waa mid la soo degsado. Download ayaanu leenahay. Download halkan midig download ayaa taala. Download markaad riixdo, wuu kuu soo degayaa. Saad ujeedo, waa kana, halkan ayuu soo degay. Waad furaysaa, kadibna show in folder, show in folder. Extraction ayaanu ku sameynaynaa. Extraction, right click, extract here ama extract files, kaa doonta dooro. Extract here, halkan ayaanu ku extraction isku sameynay. Waa kana. Double click ayaanu ku leenahay. Double click macnaha waad ku install garaynaysaa. Kadibna halkan waxaa ku yaala install. Install markaad riixdo, aniga hadda hore ayuu igu jiray. The CIA code 39 medium text font is already installed. Horey ayuu ugu shubnaa. Marka adiga kolley haddaad soo degsato, markaas ayaad ku shubanaysaa. Yes ayaad leedahay. Yes, aniga hadda waan ma bedeleysaa ayuu ku leeyahay, ayuu dhahay. Yes ayaan iska dhahay. Markaad sidaas yeesho, fontigii wuxuu kuu soo gelayaa qaybtii fontiska. Markaad halkan furto, fontigii CIA halkan qaybta C ah ayuu kugu soo darayaa. Waka saynu ujeedno. Marka fontigaas habka loola soo dego waa sidaas. Fontis badan ayaa ku jira meeshaas. Waxyaabo kale xitaa waad kala soo degi kartaa, fonts oo kala duwan. Marka qaabkaas waa habka loo diyaariyo barcode. Waxaan filayaa inaad aada u fahanteen cashirkaas. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Wixii fikrad ah, wixii naga dhiman oo aynu kusoo kordhinayno, wixii naga khaldan, kolley idinka ayaa noo ah referee ama arbiter noo ah. Wixii naga khaldan idinka ayaa la rabaa inaad noo soo sheegtaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Taladiina, tusaaladiina waa noo muhiim. Daawashadiina aad baad ugu mahadsantihiin. Asxaabtii hore channelka ugu xirnayd la joogitaankooda way ku mahadsan yihiin. Asxaabta nagu cusub eena daawanaysa, waxaan si xushmad mudan uga codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan, ayna la wadaagaan asxaabtooda si ay uga faa'iidaystaan casharadaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.